Bayaan ka soo baxay madasha xisbiyada siyaasadda dalka oo ka kooban 70 xisbi ayaa u qoran sidan. Bismillah. Soomaaliya waxay maraysaa marxalado adag oo kala guur ah oo u baahan go'aan qaadasho geesinimo leh si loo taabageliyo dhismo qaran oo waara oo saldhiggiisu yahay cadaalad, sinaan, dimuqraadiyad iyo sarraynta sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asxaabta siyaasadda dalku waxay u taagan yihiin xaqiijinta iyo kamiro dhalinta nidaamka dimuqraadi ah oo ka hirgala dalkeenna hooyo, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka qaranka oo uu qorayo sida tan: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, lehna gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka asxaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Si loo helo horumar, cadaalad iyo sinaan buuxda, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay colaadaha iyo dhibaatooyinka daba dheeraaday u baahan yahay nabad, xasinooni siyaasadeed, horumar iyo in laga saaro mugdiga iyo jahwareerka gaamuray, islamarkaana loo raro jawi nabdoon oo iftiin iyo dimuqraadiyad uu kaga mid noqdo bulshaweynta caalamka. Dareen iyo digniin. Madasha xisbiyada siyaasaddu waxay si wada jir ah uga soo horjeedaan kana digayaan qodobada soo socda. Kow, in la carqaladeeyo ama lala yimaado shuruudo ka baxsan heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020 iyo is-afgaradkii 16-kii Februari 2021 ee magaalada Baydhabo ee hore loogu soo wada heshiiyey. Labo, in cidna aysan isku dayin in shirka ay uga qayb gasho awood sheegasho iyo qori kufaan, iyadoo aan qayb ka ahayn saxeexayaashii heshiiska iyo is-afgaradkii aan kor ku soo sheegnay. Saddex, waxaan caddaynaynaa xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta ay yihiin min labo garab, sidaas daraaddeedna aanay sax ahayn in garab gaar ahi ku doodo ka qaybgalka shirka inuu xaq u leeyahay. Afar, haddii loo arko maslaxad in shirka la furo ama la ballaariyo cid mudan ka qaybgalka shirka, waxaa xisbiyada siyaasadda ee muujiyey tanaasulka iyo nabadda ku wajahan in doorasho dadban ama xulasho ah ay ka dhacdo dalka iyo ciddii kale iyaduna mudan in laga qaybgeliyo shirka. Shan, waxaan u mahad celinaynaa, taageero buuxdana la garab taagannahay dadaalada guud ahaan ee ay sameeyeen madaxda qaranku ee si gaar ah u hogaaminayo qabashada doorashooyinka iyo amniga looga xil saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo shirka wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka bilaabanaya ku casuumay ayna aqbaleen madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Lix, madasha xisbiyadu waxay ka digaysaa wax kasta oo shirka caqabad ku noqon kara, shacabkana niyad xumo ku keeni kara. Rajadeeduna waa in shirku uu ku tallaabsado guul iyo is-afgarad ay mas'uuliyad ka muuqato, horeyna loo dhaqaaqo halka ay Soomaaliya maanta ay taagan tahay, hore looga dhaqaaqo. Toddobo, waxaan taageero iyo bogaadin u diraynaa dadaalada shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee diiradda saaray qabsoomidda doorashooyin dalka gaar ahaan ururada haweenka iyo baaqi ay Muqdisho ka soo saareen 19-kii bishii shanaad 2021. Sideed, ugu dambayntii waxaan beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celinaynaa garab istaagga hagarla'aanta ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa in ay si buuxda u taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee hogaamintiisu iyo lahaanshaha Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay warqadda aan ku socodsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, og wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyayaasha daneeya siyaasadda dalka. Madaxda xisbiyadu waxaan mar walba u tanaasulaynaa, diyaarna u nahay in dalka doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo oo nabadoon oo amnigeeda iyo horumarkeeda wadata. Marna ma ogolaanayno in dalku dib loo celiyo, uu dibna u laabto. Cid aan ka yeelana taas ma jirto. Madaxda hadda joogtana waxaan leenahay inay si shuruud la'aanah ay heshiiska u shaxeen, heshiiyaan, dalkana ay doorasho u jeeyaan ayaan ka rajaynaynaa.